Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland Marwo Idil Maxamed Mursal oo ay weheliso Guddoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka Baarlamaanka Jubbaland Marwo Caasho Cali Bashiir ayaa waxa ay maanta agab loogu talagalay maxaabiista gaarsiiyeen xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Guddoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka Baarlamaanka Jubbaland markii ay agabka ku wareejiyeen mas'uuliyiinta xabsiga dhexe ayaa intaasi kadib waxa ay kormeer ku mareen qaybaha kala duwan ee uu xabsiga leeyahay, waxa ayna warbixin ku aadan maxaabiista ka dhageysteen taliye ku-xigeenka xabsiga dhexe. Intaasi kadib ayaa ugu horreyn wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland Marwo Idil Maxamed Mursal waxa ay faahfaahin ka bixisay kormeerka iyo agabka ay maanta soo gaarsiiyeen xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo.
Waxaan soo booqanay maxaabiista, waxaan xog wareysanay baahiyada gaarka ay qabaan, waxaana guddoonsiinay agab yar oo aan ugu talagalno hordhace, aniga iyo xildhibaanada iyo agaasimaha waaxda xuquuqul insaanka ee wasaaradda haweenka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaan baahiyadooda aan gaarsiino inti karaankeenna ah, dadka wax ka qaban karna aan isleenahay way quseysaa wasaaradahay quseyso ama maxay ahayto madaxda sarsare. Insha Allahu tacaala anagoo la kaashanayno bal inaan baahiyadaas wax ka qabanno. Waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a hadda ay sheegteen waxbarashada, gogosha, waxaa kaloo sheegteen musqulahoo kale in maxay ahayto ii sheeg adi dhibaato fara badanaa meesha ka jirta iyo baahiyo badan. Insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmana wax ka qabadkeeda waa u istaagi doonaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka Baarlamaanka Jubbaland Marwo Caasho Cali Bashiir ayaa dhankeeda sheegtay in ay wax badan ka qaban doonaan baahiyaadka maxaabiista xabsiyada magaalada Kismaayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo booqanay xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo, annagoo guddoonsiinay agab yar oo aan ugu talagalnay maxaabiista xabsiga dhexe. Ma ahan markii u koowaadeen imaanay, marar badanna waa imaanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa caqabadaha ka jira xabsiga inaan wax ka qabanno iyo baahiyaha gaarka ah ee looga baahan yahay.
Ugu dambeyntii, taliye ku-xigeenka xabsiga dhexe Aadan Dhabar Xasan ayaa ka mahad celiyey kormeerka iyo agabka la soo gaarsiiyey xabsiga dhexe.
Mas'uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Jubbaland ana soo kormeeray. Waxaan aga mahadcelinayaa sida ay noo soo gaarsiiyeen waxyaalaha baahiyooyinka aan u baahnayn ee ay na soo gaarsiiyeen, waan aga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa intan ka badan inayna soo gaarsiiyeen insha Allah haddii Alla yiraaho.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.